Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal. Halkani waa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gurigana waa gurigii degmada ee dowladda hoose. Waad aragtaan daawadayaal, waxaa ka muuqda calamadii maamul goboleedyada Soomaaliya iyo weliba calankii dowladda federaalka Soomaaliya. Waddooyinka magaalada Laascaanood waxaa aad loogu arkayay xarunta aan taaganahay oo ah xarunta dowladda hoose, dhalinyaro badan oo usoo dalxiis tagto oo had iyo jeer sawirada ku gasha. Hadda garabkayga waxaa taagan Cabdilaahi oo ka mid ah dhalinyaro. Bal Cabdilaahi, dareenkaaga iyo waxa ay ka turjumayso calamadan goobta la iskugu keenay, waana gurigii dowladda hoose, bal nooga warbixi dareenka ay leedahay bishan bisheedii calamada ka taagnaa goobtan iyo haddan aanu taagan, faraqa weyn ee u dhexeeya sanadka hore iyo sanadkan goobtan aynu taagannahay.
Aad baad mahadsantihiin bahda Daljir Media. Runtii saaka soo booqatay xarunta dowladda hoose. Halkani waa xarunta dowladda hoose ama waxa weeye waa safaaradda maamulka Khaatumo State of Somalia. Runtii maalmihii ugu dambeeyey waxaa social media ka arkayseen calamo badan oo maamul goboleedada Soomaaliya oo laga taagay oo kuwan idiin muuqda dusheeda babanaya ah. Runtii waxa weeye waa dareen gooniya, waa dareen aysan dhallinyarada reer SSC aysan hore u arkin inay calankii Soomaaliya iyo calankii Khaatumo iyo calankii maamul goboleedada kale oo korkooda ka babanaya. Waana sababta keentay inay dhallinyaradu waxa weeye usoo dalxiis tagaan oo ay yimaadaan oo ay sawirro ku galaan, maadaama ay tahay waxa weeye dareen gooniya oo aysan hore u arkin oo imika cusub. Runtiina bil ka hor ama waxa weeye waxaan leeyahay 6 bilood ka hor waxaa ka babanayay calamo kale oo waxa weeye maamulo kale ay leeyihiin, sida maamulka Somaliland oo kale. Maantana waxaa ka babanaya waxa weeye calankii dowladda Soomaaliya iyo calankii waxa weeye dowladda Khaatumo iyo calamadii kale maamul goboleedada. Runtii dareenkaas wuxuu ka turjumayaa arrin iyo qurux badan iyo mustaqbal qurux badan oo qof kasta reer SSC ah uu dareemayo waxa weeye ay noqon karto waxa weeye maandeeq maanta u dhalato u curatay. Dee farxad iyo dareenkoodii noqotay sanadkii hore 2022 iyo sanadkani waxay ku kala duwan yihiin wax la soo koobi kara maaha. Farqi aad u weyn bay ku kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin in mustaqbal loo sameeyey dhalinyarada ka midka ahay ee reer SSC. Waxay ku kala duwan yihiin in mustaqbal loo sameeyey qof kastoo dhalan doono reer SSC, kuwa maanta dhalan kaga nasiib doono taariikh bay ku dhalanayaan, waxay odhanayaan taariikhdaasi qofkaasi dhashay, balse waxaa ka nasiib badan ayaga maanta waxa weeye waddankiisa u dhimanaya ee waxa weeye u dhimanaya ciiddiisa ee maantana calankiisii hoos jooga. Waxaan halkan fariin uga dirayaa Somaliland iyo tiimka Muuse Biixi. Haddaanu nahay dhallinyarada reer SSC ama dhallinyarada Dhulbahante, waxaan waxa weeye qalinkii u dhignay ee waxbarashadii u joojinay runtii inaanu qoriga qaadano, ciiddeeda difaacano ilaa ayaanu ku dhammaananan ma joojino. Dagaalku dheeraanayo sanadda soconayana waan ku qanacsannahay ilaa aanu ka helano xornimo ama waxa weeye calanka iyagoo annagu aanu waxa weeye si xora u maamulanno, annaguna aan si toosa oo xora aan u hoostegayno waxa weeye maamulka dowladda federaalka ee dhexe. Cidna nagu cabsan gelin mayso. Waxa weeye waa dad shacaba, waa dad kala yaacaya, waa dad waxa weeye aan waxba iska celin karin. Maanta hubka ugu badan baa Laascaanood soo gala, dhalinyarada ugu badan tababar qaadata. Anagoo ka mid ah waxa weeye dhakhaatiirtii ku baratay magaalada Laascaanood, jaamacadaha ka baxday, haddana maanta qoriga waxaan u sitaa, tuutahana u sitaa si aan gobolka igu xorayn lahaa. Waana ku qanacsanay dagaalku si kastoo u dheeraado, waa ku qanacsanay waana soo dhaweynaya.
Waa tahay Cabdilaahi, hadda waxaan ku sugannahay gurigii dowladda hoose. Safaarad ma aha. Waad arkaysay safaaradihii dalalka shisheeye inoo ooli jiray baa maamul goboleedadii calankii dowladda federaalka Soomaaliya ka taagan yahay. Hadeer adigaaga laftigaaga lila hadleen waraysi kula yeelaya, calankii Khaatumo ayaa qoortaada ka muuqda, calankii dowladda federaalka Soomaaliyana kama muuqdo. Sidoo kale calankii waxaad wadataa Khaatumo, xitaa funaanada ku buufsan marka laga yimaado calankan aad qoorta ku wadato. Bal calankii dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama aad goobtan aynu wada taagannahay, maxaad uga rabtaa isaga aad u xidho?
Horta dowladda federaalka Soomaaliya waa meeshaynu ka wada nimi, waa meeshaynu wada hoos tegayno. Haddana Soomaalida waxay ku mahmahdaa geeljira geel waa wada jira waana kala jiraa. Kani waxay ka turjumaysaa waa kaan u dhintay, waa kii dagaal ku bilowday, waa kaan dhagaxa aan dhashiikaha ugu badheedhay. Saa darteed inaan qoortana sudho aan xidho waxa weeye waa qadiyaddeeda waxa weeye Khaatumo. Asagana dee dabcan inaan xidho way habboon tahay, waxa weeye waka dusheeda ka babanaya ee lixda calan ee waxa weeye maamul goboleedada u dhexeeya. Saa darteed laakiin qadiyadeyda waxa weeye SSC ahaan ayay ka turjumaysaa inaan labadaba anigu xidhanay maanta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan maanta Aanu kula kulannay saaka salaadii 6dii, 5tii iyo barkii subaxnimo. Anoo jooga saldhigga baa waxay soo wacay Maama Siciido oo salaadii subax markay tukatay suuqa u soo baxday oo suuqa inay ka soo adeegtay rabtay baa soo baxday. Luuq gurigeeda ku dheggan baa goortay la siman tahay bay waxay maqashay wiil yar oo ilmo yar oo wiil noqday oo halkaa la soo dhigay oo ooyahaya. Saacaddii bay soo wacday, meeshii baanu noogu nimid. Waxaan idhi meesha ka qaad oo kasii qaad oo gurigaaga geli. Haddeer asagii baanu la joognaa. Waxa weeye wiilkaasi xalay bay midaan khayr qabin ay meesha soo dhigtay. Hadday ka khayr qabto awalba way waxeeda way dhiibatay, way haysan lahayd. Marka wiilkaasi waxa weeye haddii gabadhii dhashay ayna maqlaysa, ayna maqashana, khayr qabtoy annagaa kugu biilayno, kugu dhaqaalayne, wiilkaaga u imow. Haddii aynana maqlayninna, waxaa la rabaa maamulka iyo laamaha amniga baa meel geynaya, iyadiina baaritaan baanu ku samaynaynaa insha Allahu. Haddii aan la helana gacantaanu ku soo dhigaynaa. Laakiin haddeer waxaan faraynaa dembiile dembi kuu raaci mayno haddaad adigu aad is soo caddayso. Laakiin haddaad isqariso oo anagu baaris kugu soo helo, dembiilaa tahay. Dembiga aad geysatay baa lagaa jaaysiinayaa. Waxa weeye kaasi intaas waa intaas. Qof kasta oo islaama ama gabadh kasta oo islaama oo ilmahaas inay rabto inay nuujiso oo ay dhaqaalaysona way la soo xiriiri kartaa. Gabadh khayr qabtaa hadda gacanta ku haysa. Mar dhow insha Allahu gabadhaasi waa idinku siisimayaa intii cid loo helayay tiri khayr Allah siiyo. Marka waxa weeye qof kasta oo islaama oo raba inay ilmahaasi, isagu dembi ma lehe, inay koriyaan ama dhaqaalayaan, maamul ahaan iyo hay'ada ahaan iyo hay'adaba intaba waa lagu ogaanayaa, waan la soo xidhiidhinaynaa. Hayla soo xidhiidho qofkii ilmahaas inuu barbaariyo koriyo raba. Lambarkayga ha soo waco. Lambarkayga waxa weye waa 07 98 64 66. Waa 98 64 66 oo 07 lambarkaygu. Dhammaantii insha Allah waxaan ku rajaynaynaa Ilaahay inuu hooyadiis soo dhoweeyo baan oo xaqa degdega uu soo qabto, hooyadii Ilaahay noo soo hadeeyo oo hooyadiis ay nala soo xidhiidhaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Afariimahan dirayna waxa weeye horta waa kii labaad weeye asbuucan dhexdiisa inta aanu la kulannay. Gabadhanu meel bannaan bayba dhigtay, khayr qabtaa, khayr bay qabtaa, naftiisa umayna qoosan. Mid suuli ku riday baanu khamiistii ka nimid. Waxa weeye arrimahan oo kale waxaan idin farayaa, gabadhay Ilaahay baa dembi ka gashay, laakiin dembi labaad ha gelina. Waxa weeye dembi labaad ha gelina oo naftaas Ilaahay idinku beeray ee aad dembiga ka gasheen, haddii aad markii hore dembi gashay mid labaad ha gelinoo aayar waxaaga ama caddee oo sharciga la soo xiriir oo wixii dembigaasi galay ee kula galay sharciga hadduu asturan weydaan sharciga u soo gudbi. Haddii kale hayso ilmahaagoo korso, noo soo gudbi, waxba ha qarin, ceeb ma aha. Soo gudbi, waa lagugu dhaqaalayn, u soo gudbi. Laakiin naftii bini'aadanka ahayd yaan meel cidlaa lagu xoorin, yaan meel cidlaa lagu xoorin ama gacan kudhiglaha noqonoo ha dilin oo ha sababsan. Marka waxaan jeclahay waxyaalahaasoo kale wixii hadday dhacaan in layla soo xidhiidho, annagaa meel saarayna in lala soo xidhiidho. Haddaad adigu korin weydo meel kale haddaan waayo anaa korinaya, idinku aniga la soo xidhiidha, anaa biilkiisa iyo wax walba qaba. Haddeer gabadh tii qaada anaa ku biilaya haddeertaan. Waxa weeye laakiin yaan dembi baa Ilaahay marka hore laga galay, yaan mid kale laga sii gelin. Anuu saasaan faraya gabdhaha Soomaaliyeed.